Iyo ciroole waxa ay si isku mid ah ugu dabaaldegayaan guusha dalkooda oo sanadkii labaad oo xiriir ah ku guuleystay Koobka Qaramada Aasiya.
المشجعين لكرة القدم.
Koox koox iyo qof qof ayay waddooyinka waaweyn ee dalka Qatar ugu muujinayaan dareenkooda farxadeed ee ku aaddan guusha ay xiddigahooda u soo hoyeen. Xulka qaranka kubadda cagta ee Qatar ayaa ku guuleystay Koobka Qaramada Aasiya oo sanadkan lagu qabtay Qatar, kadib markii 3-1 ay kaga adkaadeen dhigooda dalka Jordan. Akram Cafiif ayaa noqday xiddiga ugu wanaagsan ee ciyaarta kadib markii uu saddex gool u dhaliyay xulkiisa dalka Qatar. Tartankan oo ah kii 18aad ee koobka kubadda cagta Aasiya ayaa soo bilowday 12kii bishii hore ee January, iyada oo xafladda furitaanka lagu qabtay garoonka Lusail Stadium oo qaada 88,000 oo taageerayaal ah, waana garoonkii lagu qabtay finalkii koobka adduunka ee 2022. Koobka kubadda cagta ee qaramada Aasiya waa markii saddexaad ee lagu qabto dalka Qatar, kadib markii ay martigelisay sanadihii 1988 iyo 2011kii, waxa ayna ku beegan tahay sanad kadib markii ay martigelisay koobkii adduunka ee 2022. Kulamada koobkan ayaa lagu ciyaaray sagaal garoon oo intooda badan lagu ciyaaray koobkii adduunka ee 2022. Tartankan ayaa hore loo qorsheeyay in lagu qabto dalka Shiinaha 2023kii, balse madaxweynaha dalkaasi ayaa ka cudur daartay martigelintiisa sababo la xiriira duruufihii ka dhashay cudurka COVID-19. Sidaas darteed, xiriirka kubadda cagta Aasiya ayaa go'aansaday in loo wareejiyo dalka Qatar.